Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta xafiiska diyaaradaha Sooma ururka diyaaradaha Soomaaliyeed waxaa iskugu yimid shirkadihii waaweynaayo diyaaradaha Soomaaliyeed iyo xamlooyinkii iyo shirkadihii travel agenciyadii adeega xajka Soomaaliyeed ka shaqayn jiray ayaa iskugu yimid. Ujeeddada shirkan meesha la iskugu yimidna waxay ahayd cabasho laga qabo qaabka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay u maamushay tartankii adeegii xajka ee sanadkan. Waxaan u sheegaynaa bulshada, waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ciddii kale oo muhiim ahoo dee hawshaan haysa, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta inay si xun, si aan ficnayn oo aan cadaalad ku jirin u maamushay adeegii xajka ee sanadkan. Kow, horta waxay soo saartay 66 shirkadood ay ku sheegtay inay yihiin shirkadihii ku guulaystay. Midda koowaad, ma aysan sheegin sababaha ay ku guulaysteen shirkadahaas. Shirkadihii faraha badnaayoo laga tegay ayakana sababaha ay ku hareen iyo qodobada ay ku hareen oo ay fulin waayeen ma aysan sheegin. Qodobka kale oo muhiimka waxaa weeyaan shirkadihii diyaaradaha oo Soomaaliyeedu waaweynaa oo waddanka 30kan sano oo dhibaatadii ka jirta u shaqaynayay, haddii ay ahaan lahayd adeega xajka ama haddii ay ahaan lahayd adeega kale oo maaragtay duulimaadyada Soomaalida loogu adeego, shirkadihii waaweynaayo u shaqayn jiray iyo xamlooyinkii waaweynaayo muctarifka ahaa iyo shirkadihii travel agencyada adeegan ka shaqayn jiray, 70% waa laga tegey adeegan, waxba lagama siinin, lagama xusin. Waxaa kaloo xusid mudan shirkadahaas faraha badan oo laga tegey xamlooyinkaas in ay waddanka Sacuudiga uga maqan yihiin xuquuq fara badan oo lacagta masaarka xajka uga xayirnayd sanadkii u dambeeyey 2019kii, xajkii u dambeeyey oo la xajiyey, lacago fara badan oo lagu qiyaasi kara inay yihiin 3 milyan oo riyaal lacag maaragtay ayaa uga maqan xajka sanadkaas, oo lacagihii dabaajiga laga hayay, lacagihii hadda ay shaqada ku qaban lahaayeen. Lacagtaas faraha badan oo xuquuqda ka maqan wasaaradda xil iskama aysan saarin ama ma aysan weydiin yaa wax ka maqan yihiin, ma aysan oran yaa wax ka maqan yihiin, ma aysan yaa wax lama aysan oran. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, adeegan shaqadan meesha taallo waxay u eg tahay in maaragtay shaqada meesha ka dhacday waxay u eg tahay shaqo lagu sii dabagoosanayo dowladdii hadda sanadkan dowlad fiican oo dowladda Soomaaliyeed u shaqaynaysa ayay u eg tahay. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda cusubna mid soo dhaweynaysa ma aha. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa arrimahaas in dib u eegis fiican lagu sameeyo oo arrintaas madaxda sare ee qaranka ay soo farageliyaan. Intaasaa noo muhiimsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Maanta arrin dhiilla xambaarsan runtii oo naga soo gaartay Wasaaradda Xajka iyo Awqaafta. Waxaan ahay guddoomiyaha shirkadaha Soomaaliyeed. Waxaa halkan fadhiya shirkadihii diyaaradaha kuwoodii ugu waaweynaa iyo travel agenciyadii kuwii ugu waaweynaa iyo xamlooyinkii dadka u adeegi jiray oo culummadii ayna hor fadhiyaan. Intaas ayaa halkan fadhida, waxayna ka cabanayaan Wasaaradda Xajka iyo Awqaafta. Cabashadeedu waxay ku wajahantahay madaxda qaranka ugu sarreysa sida prime ministerka iyo madaxweynaha. Arrintaas ayaan maanta iskugu nimid. Runtii waxaan dareemaynaa mas-uuliyiinta qaranka sida kuwa wasiirada wasaaradaha in ay u dhaqmaan wasaaradda loo dhiibay wasaarad ayaga hadiyad loo siiyey oo ciday rabaanna ay kula diriraan, ciday rabaanna ay ku abaalmariyaan. Arrintaas waxaa daliil u ah waxaa halkan horteeda a yaalla 66 travel agency, saddex travel agency oo ka mid ah travel agenciyada dalka ka jira, iyadoo ay ka maqan yihiin intaas oo jijibaaran oo ayaga qaarkood ka soo horreeyeen ama ka magac weyn yihiin. Waxaan la xusin shirkadihii diyaaradaha Soomaaliyeed oo 30 iyo dhowr sannadood u soo khidmeynayay dalkan iyo dadkan. Macnaha ay ugu fadhiyaanna madaxda qaranku ay wada garanayso, hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay adeegyo bulshada loo sameeyo intaba. Arrintaas waxaan isleenahay waa arrin u baahan in laga hortago si aysan u noqon wax la kala dhaxlo oo la iskaga daydo. Waxyaabaha aan rabo in aan ka xunnahay oo aan cabsideeda qabno waxaa ka mid ah xuquuq ay leeyihiin shirkadaha Soomaaliyeed oo u gaar ah, oo ah wax la yidhaahdo 50 freedom, Oo ah shirkad ajnabi ah inay inta waddan ka tagto iyadoo waddankeedii aan marin ay toos u aaddo waddan kale, taasoo aan ka baqayno diyaarado Soomaaliyeed intay Xamar ka tagaan inay u aadaan maaragtay waddankoodii meel aan ahayn ay daaragti u abbaaraan, waana xuquuq ay leeyihiin diyaaradaha Soomaaliyeed. Arrinta kale oo cabsida leh waxay tahay isla wasaaraddu in aan maqlayno inay xujaydii u xirtay diyaaradahaas ajaanibtu ay leeyihiin, iyagoo luminaya xuquuqdii diyaaradaha Soomaaliyeed. Arrimahaas aan ka cabanayno oo dhan waxaan rajaynaynaa madaxda qaranku iyo kuwa ay ragga kale sheegeenba in ay dareenkooda u soo jeediyaan, waxna laga qabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War-saxaafadeed ku ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedda cabasho. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bishii shanaad 2022, waxaa shir isugu yimi xafiiska ururka diyaaradaha Soomaaliyeed AOA, shirkadaha diyaaradaha, shirkadaha travel agenciyada iyo xamlooyinka xajka ka shaqeynayay xamlooyinka xajka ka shaqeynayay kula howlanaa arrintaas. Shirkaas oo looga hadlay xadgudubka aadka u ballaaran ee uu ku kacay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, oo u dhaqmay si aan mas-uuliyadi ka muuqan. Wasiirku wuxuu soo saaray liis uu ku sheegay inay yihiin shirkadihii loo igmaday inay sanadkan ka howlaha xaj xujayda iyagu maamulaan, shirkadahaas oo aanay qeyb ka ahayn shirkadaha diyaaradaha, travel agenciyada iyo xamlooyinkii xajka, iyagoo muddo fog iyo xamlooyinkii xajka ee muddada fog hawshan wax ka maamulayay, lagana tegay 80% shirkadahaas diyaaradaha iyo shirkadaha travel agenciyada iyo xamlooyinka xajka. Haddaba habraaci wasaaraddu soo u martay soo gudbinta habraaci wasaaraddu u martay soo gudbinta qabashada araajida wuxuu ahaa mid ay ka muuqato deg deg iyo dana gaara, iyadoo lagu soo koobay 2 maalmood oo aan ahayn maalmaha shaqada, isla markaana dhammaadkii laga tegay dhammaan shirkadihii ehelka u ahaa iyo xamlooyinkii travel agenciyadii, shirkadihii ehelka u ahalka iyo xamlooyinkii waaweynaa ee khibradda u lahaa qabashada adeegan. B adeeg bixiyaasha waxaa dhammaantood Sacuudiga kaga xayiran lacag malaayiin ah oo deposit ah iyo kuwa akoonadooda gaarka ah ay banka ugu jira, looguna talagalay qabashada iyo socodsiinta howlaha xujayda. Haddaba lacagtaas oo bixinteed lacagtaas ayaa bixinteeda ay ahayd qaab wadareed ah oo bictada ay u maamulaan iyo shirkaduhu. Arrintaas waxay tahay welwelka haya shirkadaha waxay tahay waddada loo maraya bixinta ama dib u helista lacagtaas, maadaama habdhaqanka wasaaradda uu noqday sidan. C waxaa wax aada looga xumaado ah in wasiirku aanu la socon canshuurta bilaha ah iyo sanadlaha ay airlinesku ku bixiyaan adeega, taa oo beddelkeeda aan marnaba la xusin waxqabadkooda iyo xaqa ay u leeyihiin laguna in lagu ilaaliyo. D waxaa wax lagu xumaado ah inay soo baxaan warar sheegaya in shirkado shisheeye la siinayo amaba la siiyey xuquuqda duulimaadka tooska ah, taas oo ahayd xuquuq u gaara shirkadaha maxalliga ah. Baaq. Annagoo ku kalsoon waxqabadka dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaan waxaan codsanaynaa inay arrintan faragelin deg deg ah lagu sameeyo, lana hakiyo habraacyada qaldan ee wasiirku soo saaray. Cadaalad darradana waa mid ugub ku ah acmaasha xajka iyo dadka ka shaqeeyaba, isla markaana la kowsatay dowladda cusub. Waxaan codsanaynaa in si miisaan leh oo wax looga qabto, si looga fogaado hubanti la'aanta adeega acmaasha iyo adeega iyo acmaasha xujayada Soomaaliyeed. Waxaanu caddaynaynaa arrimahaas inay yihiin arrimo ku dhacay si ku talagal ah oo ayan ku dhicin marnaba aqoon la'aan iyo ogaan la'aan. Waxaanu jeedinaynaa oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba u jeedinaynaa arrintaas In si miisaan leh loo galo loona eego. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, haddaad aragtid nin liqaya rigeesa leh, mid seeyoon baa uga horreysay. Wax badan oo xog ah ayaanu gudbinay, wax badan oo shirara ayaanu wada qaadanay, wax badan oo aqoona oo aan isu leenahay baa jirta. Waxaanu dareemaynaa wax badan oo korsocda oo khaladaada inay jiraan. Wabillahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.